Mii maqashaan? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waxbaan maanta idinla qaybsanaya, arrimaha waddanka ka socda idinla qaybsanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta 14kii boqolkaa idinku salaamay. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. May maqashaan? Soo qora haddaa ay maqashaan. Soomaali Maxamedey, haddaa ay maqashaan soo qora. Waxyaalo badan baan maanta idinla qaybsanaya oo mugdi idinkaga jiro nila ilowsiiyey. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way maqashaan soo maaha? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow walaal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horreysa horta dalka ha loo duceeyo. Dalka Soomaaliya Allah u duceeyo, Ilaahay dalka inuu noo dejiyo, Soomaali inay midowdo, qabyaaladda ka baxdo, xasuuqan iyo baaba-aanay isku hayaan in Ilaahay ka qabto. Ninka dhibaatada ku haya dalka Soomaaliyana waa inay Alle uga ducaysataa inuu Ilaahay ka dulqaado. Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay ahayd midka haysta Turkiga iyo Etoobiya iyo Kenya, cadaawaha dalka Soomaaliya Ilaahay inuu naga dulqaado ku ducaysta. Salaad kasta aad tukatiina Soomaali inuu mideeyo, oy dantooda gartaan, oy xaqa fiiriyaan, oo dhiigga ay daadinahayaan maaragtay Ilaahay ka qabto, ay joojiyaan, ay qabyaaladii quruga ka baxaan ugu duceeya salaad kasta. Dad muslinaad tihiin, muslimtinimaa sheeganaysaan, dad tukadaa tihiin, dad Ilaahay ka baqaa tihiin, culimaa idinku jirto, dad karaamaysan baa idinku jira. Dalka waa inaa u duceysaan, dalka waa inaa u duceysaan. Dalka meeshuu ku socdo meel xun buu ku socdaa, dalka waa inaa u duceysaan. Mii maqashaan Soomaali Maxamedey? Mii maqashaan? Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Ilaahay dalka hanoo hagaajiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii xunna shaydaan baa shaqo ku leh. Maaragtay, waxaan arkaa dalkii Soomaaliya oo isku dhex yaacay, shacabkii Soomaaliyeed oo biisi la isaga dhigay, Gada oo ciidamo lagu daadgureeyo, dagaallo ka socdo, ee qabiilka Gada degan, ee meesha qabiilkaas degan maxay ahayd in la isku diro oo laga dhex kalluumaysto. May garatay? Xamar waxaa ka socota xasuuqid shacabkii, dhulka in la dhigo, guryahoodii iyo suuqyadii cagaf cagaf in la geliyo. Halkaas Laascaanood waxaa ka socota sheeka cajiibaa ka socota, iyagaa biisi la isaga dhigayo, magacooda SSC Khaatumo in lagu bedelo oo magac kale loo bixiyo oo la jah wareeriyo ayaa xaggale la aaday. Puntlandna waa kuwa hadda maraakiibtii iyo wixii iyo lagu haystay oo Turkiga maxay tahay loo dirsadayoo dee maxay tahay laga soo daadgureeyey. May garatay? Argagixisadiina inay Shabeelladii Dhexe ilaa Shabeelladii Hoose ee qabsatay magaalada Muqdisho ilaa iyo maxay tahay Hiiraan, inay argagixisadii qabsatay magaalada Muqdisho ee qabsatay oo argagixisadii hadda loo bareeray in lala shaqeeyo. Halkaasay gaartay arrintii inay argagixisadii qabsato magaalada Muqdisho ilaa iyo Hiiraan. Horta dalkii wuxuu ku jiraa maaragtay wareer badan buu ku jiraa. Soomaalina way garan laadahay meeshay arrinta ka socoto, siday wax u jirtana waad garan laadihiin. Qabyaaladaa idinkaga weynaatay iyo qurunka iyo cuduf iyo qabiilka ninka xunka oo adiga kugu qabiilka inaad qabiil ku difaacdid ee dalkaagii waddankaagii iibsanahaya, dadkaagii barakacinahaya. Horta cuqubaa ku dhacday. Waxaa la yidhi shacab xun wuxuu helaa hogaamiye xun, shacab xun wuxuu helaa hogaamiye xun. May garatay? Gaaladii dalka haysatayna way isku kiin fiirsanaysaa. Raggii Xalane fadhiyey, raggii Kenya fadhiyey iyo beesha caalamka iyo qaramadii adduunka dhanna way isku kiin fiirsanaysaa. Markii cawaan inaad tihiin baa la arkay. Wax ayaga ka quseeya ma jirto adiga haddaada maxay danahaaga fiirsan. Okay, isku soo wada duuduuba oo arrintan xaggay ka socotaa? Waa idinla qaybsanayaa, dhegaystaani. Anigu mar kasta waxaad igu taqaanaan wixii xaqiiqa, wixii runaad igu taqaanaan, been iguma taqaanaan, qabiil jeceelna iguma taqaanaan. Anigu waaba ka baxayba Qabiilka laygu xaglinhayo laleeyahay Mareexaan baa tahayna waaba ka baxayba. Anu gabar Soomaaliyeed baan ahay, haddaa idiin sheegayaa. Anugu gabar Soomaaliyeed ayaan ahay, asa Soomaali ahaan baan idinla hadlahayaa. I don't care qabiil. Soo dhawo maama, maama soo dhawo, maadaama hooyo ay tiri hooyadu waa sharaf, maasha Allah. Soo dhawo maama, gacmo fura ku soo dhawo. Waxaan ku bilaabahayaa arrintan hadda ku bilaabahaya waxa weeye former president Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkaad u calacalaysaan, ninkaad u ooyeysaan, ninkaad u rogaal celinaysaan inaad ku soo noqotaan ood maxay teen jidka loogu furhayo. Ila niman kale Soomaali ma jirto, waa Xasan Sheikh iyo Maxamed Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Maxamed Farmaajo. Ninkaad u gogol xaaraysaan waa ninka hooyadiis oo Toronto degan oo dowladda cayr siiso oo guri public housing degan oo caafimaadkeedu free yahay oo sharci Maraykan u xareeyey oo maxay ahaateen xagga dowladdii Maraykankana senior pension siiso, Canadana halkan pension senior pension lagu siiyo, oo 90 jira, ninka doorbiday yaa inuu Qadar maxay lacag ugu qaato, boqortooyada Qatar inuu lacag maxay tani sakaa uga qaato, hooyadii 20,000 ka qaato, gurigii dowladda government housingka public housingkana halkan weli lagu jiro lacagteedana la daldalanahayo, dowladdii Canada la khiyaamahayo oo dowladdii Maraykanka la khiyaamahayo, ee maxay tahay boqortooyadii Qatar la khiyaamahayo, u istaagay 20,000 inuu ku qaato lacag maxay hayteen sadaqa ah inuu ku tuugsado hooyadii oo asagana sadaqa siiso maxay hayteen Qatar, oo naagtiisa sadaqa siiso, oo lacagahaasoo dhan jeebkooda Sayna Bilqan ku dhacdo. Naagta Sayna Bilqan la leeyahay ee habarta lacagteeda qaadata ee corruptionka ku jirta ee asaga yiri waa qabaa, ya ninka garan waayey war former president baa soo noqotay, hooyadaa guri u sameey, hooyadaa dowladda Canada ha dhicin shalayta maxay tahay tuuganimo sharcigaagii lagaaga cishto, dowladdii Maraykanka wax ku soo baratay lagaaga cishtay, corruption ahaan lagaaga cishtay, maantana qaxooti Qatar ku tahay, arrintan ha ku ceeboobine. Ya maamada hooyadaa guri u sameey, hooyadaa maxay tahay shaqaale u qabo oo Canada guri uga sameey, oo hooyadaa ku dhaqaaley, oo dowladda Canada lacagtaad ka qaadanaysaan iyo public housing habarta leedahay u celiya. Ninka garan waayey ee hunguri ka doortay inuu maxay hayteen Qadar maxay hayteen hooyadiis ku qaata lacag sake ah ku qaato, 20,000 ku qaato, dowladda Canadana aan gaarsiiyey, dowladda Canadana waa u sheegay, shacabka reer Canadana waxaan u sheegahayaa waa inaad dowladda u sheegtaan Marin Xasan Barre oo degan 75 Tandridge waxa weeye Qadar way ku dulman tahay, dacdaraa ku haysa, daawo la-aan baa ku haysa, lacagtii maxay tahay fitradu ku qaataa boqortooyada Qatar. Boqortooyadii Qatarka ahaana waxa weye nin la af xiray oo la indho xiray oo maxay tahay la sixiray ayuu noqday, oo sixir lagu qulaamiyey inuu halkaa maaragtay asagoo corruption ku jiro Maxamed Farmaajo uu hoosta soo gashto, uu siiyo maxay ahayteen magangelyo siyaasadeed uu siiyo, bay garatay, asagoo Muslim sheeganhayo, hooyadiisna halkaa ceer ka qaato, public housingna degan, ninka dhacahaya weli dowladdii Maraykanka iyo dowladdii Canada dhacahaya oo corruptionka ku jira ee ku tuugsanaya hooyadiis ee fidrada ku qaadanahaya Qatar, ayaad wax ka sugaysaan, ayaad wax ka sugaysaan sharcigiisii corruption dowladda Maraykanka looga ceshtay, ninkan Trump uu ka ceshtay ya oo loo haysto bank fraud iyo wire fraud iyo maxay hayteen iyo maxay hayteen ya bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud loo haysto ee u haysata maxay haytay IRS u haysato, IRS u haysato, waaxda canshuur bixinta, ayaad ka sugaysaan inuu dalkiisii badbaadiyo, inuu idinka idin badbaadiyo, inuu idinka wax idiin qabto ayaad ugu calacalaysaan. May garatay? Waxaan leeyahay reer Canada, Marin Xasan Barre waxay degan tahay 75 Tandridge. Dowladda Canada lacagteedii pensionka way qaadataa, gurigeedii public housega ahna yaa waxaa degan walaaladiisi baa degan. May garatay?
Maryan Xasan Barrena Qatar waa ku rafaadsan tahay, hostage baana lagu haystaa, qol bayna ku xiran tahay. Dowladda Canada ha la gaarsiiyo oo prime ministerka ha la gaarsiiyo. Former president Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hooyadii halkaa ku afduubtay oo sake ku qaata ee dowladda Qatar lacag ku siisaa ee halkaa ku dacdayarantay hooyadiis uu dhaqaaleyn uu haddana ku hayo Laascaano oo xabad ka socoto oo dagaal ka socoto, inuu ku tuuro halkaas uu ku tuuro ya hunguri uu ku kaxaysta habarta hostage ugu haysto. Dowladda Canadana gaarsiiya, aniguna waa gaarsiiyey, dacwadeeduna waa ii socotaa, lawyerkeydina waa u qabsaday. La soco Maxamed Farmaajow, corruptionka Maraykan sharcigaa kaaga celisay. Haddaad Marin Xasan Barre ku afduubato oo ku haysatay, anaana kaaga haraynin, anaana kaaga haraynin oo kugu dacweynhaya. Ninka noocaasaad weji ka sugaysan ad u calacalaysa, ninka hooyadii ku abuse garaysantay, qolka ku xiran tahay, uusan ka warhayn oo lacagta ku qaadanahaya ya oo hooyadiis asagoo former prime minister dowladda Canada lacag siinaysay oo public housing deganeed ya oo dowladda u sheegin oona lacagtayna qaata. Hooyaday aniga maanta maadaamaan daldhan hogaamiyo, anaa hooyaday ku filan. Waa mahadsantiinsaa noo soo dhawayseen oo ilmihiisa halkaa ugu dhasheen oo child benefit lagu siinahayay oo ceer lagu siinahayay oo hoo naagtiisa oo tuugaa oo sharci Maraykan haysata Canada isku soo dhiibtay inay qaxooti ku tahay. Ninka noocaasaad Soomaaliya ay wax ka sugaysaan ee tuuganimada sharcigiisa looga ceshtay.